Muuqaalkan waxaan ooga hadli doonaa sidee ganacsi ku bilaabi kartaa adoonan lacag haysan ama lacag la-aan. Sidee ayaad ganacsi ku bilaabi kartaa? Su-aashan runtii waa su-aal aad laysu weydiiyo. Inta badanna dadka raba inay ganacsi abuuraan ay soo weydiinayaan, ama qoraal ahaan ama fariim ahaan ay soo weydiinayaan. Runtii su-aashan waa ay fududahay, marna waa adag tahay. Ganacsi marka la bilaabayo lacag la-aan waxa weeye runtii waa xaalad aada u cakiran wey, waayo waxaynu ognahay ganacsi walba markaynu bilaabayno inuu marka koowaad uu u baahan yahay lacag. Haddii aadan lacag haysan ama hanti aad wax ku bilowdid haysan, waxaa adkaanaysa in ganacsigaadu uu shaqeeyo ama guushii aad rabtay aad gaartid. Haddaba marka koowaad, haddii aad ay niyadaada ku jirto inaad isbeddel noocaasa samaysid oo aad rabtid inaad ganacsi samaysid oo yididiilo ganacsi kugu jirto, lacagna aadan haysan, qaabka ugu fiican ee lacag aad u heli kartid waxa weeye waa adigoo oo maalgashanaya high income skills. High income skills waxaa la yidhahdaa xirfado qiimo badan leh, macnaha lacagtii ganacsiga lacag ka yar baa kaa gelaysa. U fiirso hadda halkaas, waxa weeye high income skill ayaa diiradda saaraysaa. Xirfad waxa weeye qiimo weyn leh ayaad baranaysaa. Markaan ku leeyahay waxa weeye qiimo weyn, qiimo waxa weeye xagga mushaarka ah ama xagga maaragtay wageska gunnada ah. Xirfad loo baahan yahay oo markaa baratid aad wax badan ay kusoo xarayn karta ayaa diiradda saaraysaa. Marka lacag yar baa laga yaabaa inaad haysatid, $50, $20, wax lamida inaad haysatid, laakiin haddii aad xirfaddaa baratid ood aqoonteeda haysid, maanta waxaa laga yaabaa dhowr boqol, 300, 400, $1000, 2000, kumanaan kun inaad ku shaqayn kartid oo meel walba lagaaga yeero. Marka taas ayaa number one diiradda saaraysa. Waxaad diiradda saaraysaa inaad high skill income aad yeelatid. Markii aad xirfadan baratid oo xirfadan oo ah mid aad runtii lacag fiican ku samayn karaysid, markaa kadib ayaad waxaada kaydsanaysaa. Markaa ayaa waxa u imaanaysaa inaad invest garaysid ama maalgashatid ganacsiga aad doonaysid. Waxaan kaloo meesha ka maqnay in aad markaa isku dayeysid inaad shaqo heshid inta aad xirfadan iyo hawshan iyo xirfadda keliya aadan isku halayn ee dhinaca kalena aad ka cayrsatid oo mushaarkaada iyo wuxun sentiye a meelaha kasoo dhicisid. Every centi oo aad shaqaysid wuxuu faa'iido kuu samaynayaa ama kuu fududaynayaa inaad degdeg ku gaartid inaad ganacsigaada maalgashatid. Markaa intaa heshid, waxaa kuu fududaanaya in ganacsigii aad doonaysay aad adigu lacag aad leedahay ku maalgashatid. Mid kale meesha way ku jirtaa oo ah inaad fakraddii iyo cilmigii la imaatid, oo haddii aad garanaysid cid maalgelin karta aad dhahdid hala maalgeliya, ama saaxiibada ama qoyskaada ama dadaad is garanaysaan aad dhahdid skillskii baan leeyahay, awooddii baan leeyahay, keliya maalgeliya. Awooddaada iyo cilmigaadana aad dadka kula share garaysid. Maybe 30%, maybe 40 waxbay ku siinayaan. Percentagekaas waxaa ku qaadanaysaa inaad waxaad socodsiinaysa darteed. Waa haddii aad heshid. Haddii kale, qaabkan hore ayaa ah qaabka ugu fiican ee loo bilaabo ganacsi adiga oonan lacag haysan. Aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaan kaa codsanaynaa in aad subscribe garaysid YouTube-keenna, sidoo kale Facebook page-kana aad like garaysid haddaadan horey u like garayn. Haddii kale aad horey u ahayd subscriberska iyagana, waxaad isku daydaa inaad muuqaalkan la wadaagtid dad kale si ay uga sii faa'iidaystaan. Aad ayaad u mahadsan tahay.